Wada daawadayaal, magacaygu waa Axmed Sujuu oo fadhigiisu yahay dalka Kenya. Ku soo dhowaada qodob wareedkeena. Maanta waxaan ku faahfaahin doonaa Al-Shabaab oo jab xoogan lagu gaarsiiyey gobolka Jubbada Hoose. Xogo dheeraad ayaa laga helayaa muuqaalo iyo sawiro muujinaya guusha ay gaareen ciidanka nabad sugida Jubbaland ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada mar kale. Aan ku bilaabo howlgal gaar ah oo qorshaysan ayaa dhacay hawdka fog ee Badda Madow, deegaanka Lagta Holawajeer, degmada Badhaadhe, gobolka Jubbada Hoose, oo lagu jebiyey Khawaariijta. Ciidamada Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugida Dowladda Jubbaland ayaa howlgal qorshaysan oo socday muddo 4 maalmood ah ka fuliyey deegaankaas, kaas oo si weyn loogu naafeeyey Khawaarijta. Howlgalkan oo ay hawada ka taageerayeen saaxiibada caalamiga ah. Howlgalkaasi waxaa lagu nadiifiyey Khawaarijta, waxaana lagu burburiyey saldhigyadii qaraxyada iyo xarumaha hubka, xeryihii saadka iyo kaydadka isgaarsiinta, qalabkii iyo agabka loo adeegsan jiray qorshaynta weerarada argagixisada. Sidoo kale howlgalkan waxaa lagu burburiyey in ka badan 100 miinooyin iyo qalab kale oo qarax ah, kuwaas oo Khawaarijtu isticmaali jirtay si ay u fuliso weeraro ka dhan ah shacabka. Natiijooyinka howlgalka: waxaa howlgalka lagu dilay in ka badan 60 xubnood oo ka tirsanaa Khawaarijta, oo ay ku jiraan horjoogayaal. Ciidamada nabad sugida Jubbaland ayaa si buuxda gacanta ugu hayaan meydadka iyo hubka Khawaarijta. Waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay miinooyin kala duwan, qalab isgaarsiineed, hub, saanad ciidan iyo agab kale oo muhiim u ahaa howlgallada argagixisada. Xarumo ay Khawaarijtu ka abaabuli jirtay weeraradii Kudhaa ayaa si buuxda loo burburiyey, taas oo carqalad weyn ku noqotay qorshahooda. Taageerada caalamiga ah: Howlgalka waxaa ka qayb qaatay taageerayaal caalami ah oo ka howlgalay hawada, taas oo sahashay in xarumaha Khawaarijta si hufan loo burburiyo. Dowladdu waxay si gaar ah uga mahadcelisay taageeradan oo door muhiim ah ka ciyaartay guusha howlgalkan. Saamaynta amni: Howlgalkan guusha leh wuxuu sare u qaaday kalsoonida shacabka ee ciidamada JISA, wuxuuna muujiyey awoodda dowladda Jubbaland iyo diyaar garowga ay u leeyihiin la dagaalanka kooxaha argagixisada. Sidoo kale wuxuu carqaladeeyey awoodda Khawaarijta ee fulinta weeraro mustaqbalka, isagoo joojiyey xeryihii saadka iyo xarumaha hubka ee ay adeegsan jireen. Hadalka soo baxay dowladda Jubbaland: Dowladda Jubbaland waxay u mahadcelisay saaxiibada caalamiga ah ee ku garabsiinaya la dagaalanka Khawaarijta, waxayna ku boorisay bulshada Soomaaliyeed, dal iyo dibaddaba, inay ka qayb qaataan dadaallada gurmadka iyo taageerada ciidamada. Howlgalka Lagta Holawajeer waa mid muujinaya go'aan adag oo ay dowlad goboleedka Jubbaland ka muujisay la dagaalanka kooxaha argagixisada, iyadoo sidoo kale xoojinaysa wada shaqaynta ciidamada maxalliga ah iyo saaxiibada caalamiga ah si loo ilaaliyo ammaanka gobolka.
Guud ahaan howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal, horta howlgalku waa joogto, laakiin hadda midkan u dambeeyey wuxuu ahaa mid oo meelo ay soo galeen khawaariijta la maqlay oo maaragtay muxuu ahayey baa meeshooda lagu baabi'inhayey. Howlgalkuna runtii mar walba ciidamada iyo taliyayaasha ciidamada waxay mar walba heegan u yihiin in ciidanka iyo maxaanku idhahdayey uu fahmo ama uu ka shaqeeyo waxa loo abuuray, badqabka dadka inay ka shaqeeyaan. Sababto waxaa weeye annagu dadkeennu waa dad Soomaaliyeed. Kuwa hadda ay khawaarijta ku dhex nool yihiin dhib bay ku qabaan, dhib ballaaran bay ku qabaan. Maxaan ku idhahdaye in marka mar walba dadkaas wax ama ay u labisan yihiin ama maxaan ku idhahdaa ay u taagan yihiin habeen iyo maalin inay dadkaa ka xoreeyaan oo dadkaas beerahooda tabcadaan oo waxbarashadooda ay helaan oo caafimaadkooda ay heleen, taas weeye. Waayo maantay waxaan aada u dareemi karaa dhibaatada ay ku hayaan dadka ay ku dhex nool yihiin. Waxaysan awoodin, maxaan ku dhahdaa, wax maxaan ku dhahdaa caruurtiisa asaga u baahanta ama neefka xoolaha carruur asaga uu carruurta u gadan lahaa ayaa laga qaadanaya. Beertii hadduu inta abuurto waxaa la leeyahay intaas iyo intaasaa lagaa rabaa. Qofka marka waa qof bini aadana, beerta markuu abuuraya kharash buu gelinayaa, inuu ku noolaaduu rabaa, inuu faa'iido ka heluu rabaa, waxba kama helaayo. Marka qofka Haddayna marka beerihii dadka waxbaba ka helaynin, marka farahay ka qaadeen. Waxayna haddaanba aan waxbaba ka helaynin, maxaan ka abuuraynaa? Nimankii baa meesha u taagtaagan. Barnaamijkaas horta, barnaamijka ciidamada howlgalka ay u wadaan waxaa weeye inaan annagu dadkeenna ka sifayno khawaariijta.